Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee wasaaradda gaashaandhigga, taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, guddoomiyaha guddiga difaaca golaha shacabka ee labada aqal, sareeyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaasha nuucyada ciidamada badda, cirka iyo dhulka.
Asalaamu calaykum saaxiibada qaaliga, soo dhawaada oo mar kale iyo channelkayni Naadir Bro. Mar kale waxaan ku falaqay doonaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jeneraal Odowaa Yuusuf Raage, oo mar labaad lagu soo celiyay xilkiisa. Aan la socono qeybaha xigo.
Iyo taliyaasha talisyada ee xoogga dalka Soomaaliyeed, hogaamada taliska guud, dhammaan saraakiisha, saraakiil xigeennada, alifleyda iyo dableyda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, marti sharafta qiimaha badan ee nooga ka soo qayb galay xafladan xil wareejinta ee ka socda ee saaxiibada taageera ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan hay'adaha amniga qaranka, saraakiisha ATMIS ee halkan fadhiya, meediyaha, dhammaan kasoo qaybgalayaasha kasoo qayb galay xafladan qiimaha badan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, awalan marka ugu horeysa waxaa mahad iskale Allah subxaanahu wa tacaala oo guud ahaanteen isugu keena halkaan anagoo nabad qabna. Marka labaadna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxdii qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha jamhuuriyadda, ra-iisul wasaaraha qaranka iyo
Taliyaha howl dheer ayuu ka hadlayaa, yacni xilkiisa ayuu la wareegayaa. Xil wareejin kadib waxaa sugayso shaqo dheer, inuu hogaamiyo dhammaan ciidanka dhulka Soomaaliyeed. Yacni shaqo kuma leh asiga ciidanka cirka, shaqo kuma leh nabad sugidda, shaqo kuma leh ciidanka booliska, shaqo kuma leh. Sideedaba macnaha ciidanka, taliyaha guud ee ciidanka Soomaaliya waxa waa madaxweynaha. Waa markasto madaxweynaha, waa sargaalka ugu sarreeyo, sargaal maahan laakiin taliyaha ugu sarreeyo oo maamulayo ciidan oo dhan waa madaxweynaha markasta markaas joogo. Odowaa hadda waxaa loo magacaabay taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, militariga, qaybta militariga waa weliba ciidanka, haa, ciidanka militariga Soomaaliya waa haa. Marka waxaa sugayso ciidanka militariga Soomaaliya waa midka ugu shaqada badan, waa midka dagaalada gala, waa midka howlaha loo diro, waa midka hadda xuduudada sugayaan. Taliyaha waxa waaye howlgeli doono hadday Itoobiya dagaal Soomaaliya macnaha oo bilowdo December, 12-ka December wixii ka dambeeyo waa dhaqaaqa la dareemaya. December hadday dhamaato, bishii koowaad 2025-tana hadday Itoobiya bixi wayso, Soomaaliya Itoobiya saas dagaala ugu qarxayo. Macnaha ciidan kastoo Itoobiya gudaha Soomaaliya ku jiro weerar toosa waaye. Marka waxaa sugayso inuu hogaamiyo Odowaa, macnaha waa nin soo shaqeeyey. Macnaha waxa hadda xilka loo wareejinayo waa nin soo shaqeeyey, howshaas oo kale nin qaban kara waa. Dadka qaar waxaa isle ciidanka wuu kala daadsanayo, ciidanka kala daadsanaan ma jirto, laakiin howsha la qaban rabo ayaa wax u baahan qof soo shaqeey, qof howl yacni howshan dagaalka yaqaano ay u baahan tahay. Marka waxa waaye waxaa la iska rabaa waxa ahay qof soo shaqeeyay oo shaqada yaqaano. Aan la socono qeybaha xigo.
Dhammaan qaybaha kala duwan ee xukuumadda oo runtii mar kale ii suurtageliyey in ay siiyaan fursaddan aan ugu adeegayo bulshadayda iyo qarankayga. Waxaan leeyahay aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Ilaahay idankiis halkaan aniga maantay hadal badan iigama furno. Waxaan intii aan mas'uuliyadda hayno, idanka Ilaahay waa qoro isu dhiib, laakiin inta aan mas'uuliyadda hayno waxaan xoogga saari doonaa dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dhul, bad iyo cir iyo guud ahaan.
Marka
Fadeexadan ka
Marka waxaa noo cad yacni dhul, cir iyo bad uu yidhi Odowaa. Marka taas waxaa noo cad inuu Odowaa yahay waxaa waaye taliyaha guud ee ciidanka bad, cir iyo dhul. Awalka hore waxaa u maleynaynay inuu yahay taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya. Militariga asaga tiro badan, cir iyo bad iyo dhul, sax waaye, saddexdaba waa military. Militariga cirka, militariga dhulka, militariga badda, kulli waa ninka maamulaya waa asiga, sax waa. Laakiin booliskii iyo nabad sugidii aa meesha ka qaban, yani afarta ciidan oo Soomaaliya waxa waaye ciidanka militariga, ciidanka wuxuu ahay ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka, ciidanka nabad sugidda.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka sirdoonka qaranka, saddexdaas waa. Marka asiga saddex shaqo kuma leh, saddexna shaqo ku leeyahay. Saddexda shaqada ku leeyahay waxaa waaye bad, cir iyo dhul. Ciidanka militariga Soomaaliya waa marka asiga. Marka aan la socono qeybaha xigo.
Ilaahay ogolaado. Waxaan rabaa sidaasoo kale ayagana daraawiishta dowlad goboleedyada oo runtii ayagana la dagaalanka iyo amniga qayb weyn ka ah, oo ayagana runtii aan dhihi karo aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, inkasta oo ay ku kala xoog badan yihiin dabcan, oo ciidamo badan oo daraawiisha ay joogaan isteedyada qaarkood oo aad ula dagaalama amaba difaaca, goobo badanna difaaca, dagaalka khawaarijta lagula jirna qayb ka ah. Ayadana waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala maamuladu inay qayb ka qaadan doonaan dib u xuraynta dalka iyo la dagaalanka argagixisada, Ilaahay idankiis. Waxaan rabaa sidoo kale ayagana
Meesha markaa tusaale soo qaadano, ciidanka yani macawisleyda la dhaho oo gobolka Hiiraan shabaabka ka dulqaaday, taliyaha xoogga markii xilka laga qaaday ayaa u dambeysay ciidan Soomaaliyeed oo gobolka Hiiraan dhanka bari lagu arko. Yani sida xogaha lagu helayo, dhanka bari laguma arko. Yani hadda ciidan militariga Soomaaliya ka tirsan waa yar yahay, waa dhif iyo qaliil. Nin fasax soo qaato ka dhashay reerkaas moogiye, nin kale oo ciidan laguma arko. Marka markuu joogi jireen xataa nooc kumandoska imaa jireen, Danab iyo Gorgor joogi jireen. Hadda ma joogaan, kulli waa laga qaaday, goboladaas dhexaa loo gudbiyey oo dagaalada ka socdaan, inkastoo ay xoroobeen. Laakiin hadda yani ayaga isdifaacaan, daraawiishta isdifaacdo. Daraawiishta yani lagu sheego waa macawisleyda. Macawisleyda haddaan maqshin shacabka u baxsheen ee magaca saxda waa daraawiishta, ciidanka daraawiishta la ciidanka maamulada markastaba. Marka fursad ayay haystaan hadda ayagana.
Inaan runtii kaalintooda aan la ilaabi karin halkan ka xuso ciidamada dib u xuraynta deegaanka oo ayagana runtii qarankooda garab istaagay kadib baaqii madaxda qaranku ay soo jeediyeen, u jeediyeen bulshada Soomaaliyeed, garab istaagay ciidamada qaranka, garab istaagay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii dagaalka ka qaatay qayb aad iyo aad muhiim u ah. Aaminsanahay Ilaahay idankiis haddana
Ay saaxiibada qaaliga, subscribe noo saara, waa id salaameynaa.
Inay qayb weyn kasii qaadan doonaan, annagana ka ciidan ahaan iyo.